Qaar ka mida madax dhaqameedka iyo salaadiinta waaweyn ee Somaliland iyo dhalinyaro ayaa tacsi u diray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Sheekh Aadan Siiro.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan maanta tacsi tiiraanyala uga diraynaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ku geeriyooday habeenkii Jimcuhu soo geliyey dalka Indiya, meydkiisiina la keeni doono dalka magaaladan Hargeysa caasimadda lagu aasi doono. Guud ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka Somaliland oo dhan, si gaara waxaan uga tacsiyadaynayaa qoyskii, ooridiisii, awlaaddii, ehelkii iyo qaraabadii, walaalihii iyo ummadda reer Somaliland oo dhan iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha.
Way saasoo kale u dhiman doontaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof waliba waa inuu ku xisaabtamo mowdka iyo dhimashada. Sheekheenni Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa Ilaahay ku casuumo. Muxsin buu ahaa, nin wuxuu ahaa shiikha cibaado badan, sadaqo aada ula baxa, danta guud aada uga shaqeeya.
Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa dhammaan culimmada Soomaaliyeed ee uu sheekhu hormoodka u ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan culimmada Somaliland oo uu hormood u ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa qaranka Somaliland, shacbi weynaha Somaliland ayaan dhammaan tacsi uga dirayaa halkan. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ubadkii iyo reerkii iyo qoyskii uu ka geeriyooday sheekhu ayaan tacsi u dirayaa.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro waxa uu ahaa shakhsi karti Ilaahay u siiyey wax badan oo aan bini'aadanku aanay kari karin. Waxaanu ku soo koobi karaa waxa maanta hoyday xurmeeyihii dadkii xurmada lahaa ee xabaalaha ku jiray.
Qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo ummadda reer Somaliland iyo intii sheekha muuqiisa iyo magaciisaba garanaysaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Nin weyn buu ahaa oo dalka ka baxay oo muxsina oo aad loogu markhaati kacayo. Sheekhaa waxaan leeyahay xasanaadkii iyo nimcadii iyo wanaaggii uu ka shaqaynay inaanu Ilaahay ka lumin. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannadii Jannatulfardowso Ilaahay ku maamuuso.
Sheekh Aadan keligii muu hooyanee, culummadu way ka duwan tahay geeriyaha kale, aqoon baa hooyatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa sheekha inuu Ilaahay qabriga u nuuro, ehelkiisana samir iimaan ka siiyo. Runtii Aadan wuxuu ahaa nin dadka jilicsan aad u taageera, maantana waxaa tabaya dadkii jilic masaakiinta o dhan. Wallaahi geereerida Aadan waxa laga dareemay adduunka oo dhan, Somaliland oo dhan lagama dareemin. Aad bay geerida Aadan noo gilgishay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro.
Sheekh weyn oo inaga baxay buu ahaa Sheekh Aadan. Marka Ilaahay qabriga ha u nuuro, rawdu min riyaaduljanna ha uga dhigo, Ilaahayna sabir iyo iimaan ha inaga siiya dhammaanteen.
Betri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.